Gabadha iyo yada inay isdhaleen DNA, laakiin wiilashan yararka ah ee la qiiroonaya xalay guriga kama bixin oo ilaalinaya bokiskeeda, ilaalinaya oo kaamirada ku xirtay CC-da ah, waxba ma difaaci karayaan bo. Caddayn ma wataan, hadal ma wataan, qof hadal kuma gaaraan. Gabadhan hadalkeedaan ku dilaynaa annaga, hadalkeedaan ku dilaynaa annaga dhan ma hadlaynaba annaga. Mar labaadaan kugu celinaynaa, madaxweyne, gabadhan ayadoo dhehaysa anaa dhalay, waa doonanaya, qolkan ka doonanaya, anaa dhalay, waa la hadli jiray.
Anaa dhalay leedahay.
Anaa dhalay le, waxaa ka wataan.
Balaag oo aamus.
Balaag wuu ku qabtaa.
Cabdisalaam, may maqlay?
1K soo dir Balaag.
Cabdisalaam, may maqlaysaa?
Balaag 1K ganaaxe. Wallahi ma soconayso maxkamadan oo billahi ma soconayso. 1K ganaax Balaag waa inuu diraa.
Wuu iska diray. Dhegeyso, Cabdisalaam. Cabdisalaam, su'aala ku weydiinaa. Gabadhaniiti caddeemanka aa leedahay waa ka keenay oo ayadaa dhasho way qiranay aa leedahay, ma caddeeman oo adiga si private ah ugu keentay oo aad xog ka soo keentay mise caddeeman meel public ee war ka sheegta waa?
Public.
Okay, public. Haddadan meeshan ay joogto soo public ma ahan?
Ha.
Wax qarsoon ma aha, moogtahay?
Aha.
Gabadha haddii adiga caddeyn private aa ka keeni lahayd, waxaan dhihi lahayn waxay qarsanaysay aa soo baxay. Gabadhan wax ay qaranaysa ma jirto. Sida hadalkeeda ay ku caddaysay, ayadana hadalkeeda ay ku dul istaagtay wuxuu ahaay aniga maadaama qolkaaga gabadhaniiti adiga intaysan ku imaanin ka hor mawduuceeda qolkaaga ma ka furnaayo, ma ka hadlaysa adiga?
Ha.
Okay, maadaama qolka adiga aa kaga hadlaysay, gabadhana aadan hadalladaada ee dhibsatay, hadalkaaga dhan ee rabtay inay soo gabagabay, sida hadalkeeda ay ku caddayso waaya, aniga hadalladeedan dul istaago ah, sida hadalkeeda ee ku tiraaday, maadaama mawduucaada ay dhibsatay inuusan mawduuca social media sii socon aysan rabin oo maarkino arrinkaas adna aad meesha ugu gaabsatid, way kuu timaaday, waxay kugu dhahday: "Caawa qolka Jabraa imaana, gabadhan anaa dhalay, meeshaan ka caddeyna, qolkaan mawduucaas iska xir." Ma kugu dhahday?
Gabadha ana
Maya, ma kugu dhahday haa mise maya? Ma kugu dhahday haa iyo mayle?
May, iguma dhihin.
Gabadhan gabadhaas anaa dhalay, qolka Jabraana ka cadeyna, ma kugu dhahday?
Waxay igu tiri intaa keliya maaha, way ka badan tahay.
Nidaam.
Way ka badan tahay.
Iyo aamus, iyo aamus, Cabsalaan. Xeerka Balaag maamul qabto ku qabanaya adoona su'aal lagu yirin waa baal martay. 1K maxkamadda ay maxkamadda kugu xukumaysaa, adaa baal martay.
Ama
Waxaa ku dhufanaysaa garsoorka jecel oo ku dhufanaysaa 1K wax la buler because of waa baal martay. Ha ama may, meesha baa dood kale sii aadaysaa. Anaga ma doodi karno.
Jabro.
Okay.
1K hoos dadka jooga iga dira 1K.
Jecel 1K u dir. Waa Nidaamka maxkamadda.
1K ha loo diro Jecelo, hal mar. Hal qof ha u diro, one minute uu iga xiran yahay aniga.
Okay, waa loo diray. Okay.
Bayla keenaa kaa diray.
Bayla King, thank you.
Cabdisalaam, gabadhan qolka markay kuu timaaday ma kugu dhahday mawduucan caawa qolka Jabraa kaga sheegaa, anigaana gabadha dhalay, ha imay bis?
Intaa keliya ma oran.
Okay, maxay ku dhahday?
Waxay igu tiri, way soo gashay, niyow ilmahan anaa dhalay, waan kuu daaraa, maxaad afkeeda ka maqalba, mudane, sug.
May, waa dhegaystay, hadal afkaagaa raba inaad kasii sheegtay.
Okay.
Maahe.
Okay, waxay tiri habartaani maagaysay, habartaan saa aniga ileh, aniga weliga guriga kama bixin, aniga gabar sharaf laan ahaa, hooyadaya la noolaa naagta, ma garateen? Ilmahana anaaba dhalay, anaana caddaynaya, anaana qaadanaya, caawana qolka Jabra inaan dhalaan ka caddaynaya, ilmahaygana dhalay. Okay baa idhi, ilmahaaga adaa dhalay somahaa? Ma la xiriiri jirtay ama weligaa ma isla soo hadasheen? Haa, anytime, waqti walbaan isla hadli jirnay ilmahayga. Waa intaa.
Okay, Cabdisalaanow, intaas waxaan ka ahayn oo adiga arrinkan aa ka og tahay ay maamadaas inaad la hadashay, waxaadan ka ahayn oo aa ka og tahay ma jiraan?
In maama haa, maamadaa iyo intaa in aan ahayn kama ogi.
Okay, haddii caddeynta maamada aa haysid, maamada halkaa ma keeni kartaa haddadan?
Haa, maamada waa keeni karaa hadda.
Oo halkaa ma ka hadli kartaa? Ay mudane Jabro.
Haa.
Madaxweyne.
Laakiin mudane, hal ma ku dhihi karaa?
Ha.
Waqtigaan ahay, waqtigaan ahay, waqtigaan ahay.
Iidaa marka. Okay.
Waqtigaan ku
Qofku yidhi anaa waxaa sameeyey, haddeerna tiri ma samayn, labadaada hadalyada kee aduu rumaysanaysaa? Adiga hadda meeshaan jooga oo cadaalad u fadhiya.
Maamada nafteeda
Maamada ka bax.
Maamada.
Maamadu si gabadhiyaa joogta, laba hadalay dhahda, ayada baan ku labadeeda hadal kee rumaysane? Kala qaad. Marna waxay tiri ma dhalin, marna public waxa ka tiri waa dhalay. Labadaba waa public. Labadaa marka mid raacadi.
Okay, gabadhan hadalkeeda siday ku caddays ee qofka fiiri. Aniga maanta markii mawduuc afarta barjaam TikTok laga soo furto oo qof walba hadlo oo buuq igu furo, dee qof intaa qolkiisu kor waa leeyahay aabbaha cune, aniga waxaa sameynayna dhaaf, qolkana iska xiro.
Annagu ma wacan gabadha, lama wicin.
TikTokna way taqaanaa qaynuunkeeda, waa reer TikTok. Jecelow, haddaa maanta mugsheeg duufalka kaa fuulo, duufkaaga lasoo saarsanaa, waana laga hadlaa. Gabadhan TikTok ayadaa iskeentay, annaga ma keenin. Waxaan kaa rabaa, labadaba public bay keentay. Marka labada kee raacna, adu kee raacaysaa? Maxkamadda waa idinkee.
Qolkaaga keliya bas ee ka dhahda maay, gabadha meel kale ku caddaysay inay ilmahaas dhashay ama gabadhaas inay dhashay ma jiro.
Yuusan jirin. Waxaan qancinayna waa bulsho, waxaana daawanaya waa bulsho. Bulshada horteeda maadaama ay ka tiri ilmaha anaa dhalay, caawana qolka Jabraan u aadaya, aniga caawa waxaa ku fadhinay ilmihii dhasho. Waxaan ku yidhi haddeerna waxay tiri ani ilmaha ma dhalin ee waa iska iri. May waalan tahay? May xanuunsan tahay? Ma been bay sheegaysaa? Labada hadal idinku kala raaca, hadalku idinka weeye. Gabadhan dhan ma taagna, habarta xataa ma taagna, qofatan dembigeeda iyadaa qaadatay. Marka idinkoo runtaan idiin sheegaa, meeshan wax laga laalaabanayo, wax idinka aad difaaca ka dhan meesha ma leh. Qof kule anaa waxaa dilay haddaad leedahay, hadalkiisa damaan raacaya, waxbaan baaraya.
Cabdillah, waa kusoo laabanaynaa hal mar.
Haa, may baashan way xiran tahay baashan.
Kusoo laabanaa.
Kiiskan wuu xiran yahay baa ujeedaa.
Kusoo laabanayna. Niman yahow, halkan waxaa ka socday arrin duufaan oo ku siinaya hal daqa, duufaan hal daqan kugu xira. Waxaan rabnaa soo gabagabaynaa rabnaa wixii caddayn iyo markhaati maxkamadda la hordhigay iyo wixii bulshada arkaysay iyo wixii maxkamadda garsoorka ka fahmeen. Hal daqa duufaan aan ku xirayaa, kadibna mataqaanaa go'aankeenaan qaadanayna. Duufaan siidaha.
Waa mahadsantahay, garsoore. Garsoore, laba arrin baan rabaa inaan ka hadlo. Labada qaadi hadalladooda inaan ka daba tagaan rabaa. Doodayaasha gabadhii horta waxay ku doodayaan nin laba wax oo khaldan. Kow, gabadhii ay xalay u doodayeen caawa meesha ma joogto. Maamadii ay xalay u doodayeen caawa meesha ma joogto. Maamada ay hadda ka hadlayaan caawa meesha ma joogto. Waa lambarka koowaad. Marka labaadna way noo gafeen oo way caytamayaan maxkamaddu. Aflagaadada waa ka khalad. Gabadhan horteen in loogu aflagaadado, maantana loogu xadgudbo waa khalad. Waa lambarka koowaad. Midda labaad, waxaa jirta caddayn maamadii xalay qol mawduucan lagaga falanqoonayo oo aan aniguna daawanayay oo goobjoogow ahaa, qofkii lahaana aan aqaano, oo qolkaas la heli karo, codkii laga duubay lasoo heli karo. Dee live way isduubtaa. Livetaada hadda markaad ka baxdo ayadoo duuban baad ku arkaysaa live, mataqaanaa replayga. Liveta way isduubtaa. Aan dhihi karo livetaada isduubta, codkaa iga soo saar baa jidha. Maamada intay qol soo qabsato, kaamirada furatay, ay ka dhex tiri ilmaha anaa dhalay. Waxaa wax ka jira ma laha, balaagmaan baana iisoo dhiibay, waana daari karaa maxkamadda rafaan hadday isiiso codkaas ilaa berri waa keeni karaa, waa raadin karaa.
Waa kaa dhacday. Okay, Miss Oyso, adaa ku ballaarinaynaa. Miss Oyso, waxaa kugu hal daqaan kugu xira, hal su'aal aan ku weydiinayaa. Miss Oyso, horta hore wax kasto laisku qabsado iyo wax kasta dadka laisku qabsado, waxa loo noqdaa waxay tahay waa kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay wax ka weyn hadduu qof jiro aaminsan yahane, halkan wuu iman karaa, wuu hadli karaa.
Sax.
Dadka muslimka ah hadday isdagaalaan ee isqabsadaan maantay oo la xukmin waayo ama garta dhinac loo ridi waayo, waxa loo noqda waa Ilaahay. Xagga Ilaahay qof ka weyn hadduu jiro ay aaminsan tihiinne, de waa idinka. Aan Ilaahay wax ka weyn inuu jiro ma aaminsanin. Waxaa waa Ilaahay in lala shariig yeelo mataqaa inay dembi tahay. Marka Miss Oyso, saddexda magac Ilaahay mar, wax kastoo aan ku weydiinaya bilxaqiiq inay tahay ii dhaaro.
Waa ogolahay, waa ogolahay, laakiin hal midaa kuu sheegaya. May, waa ogolahay.
Hal Buleer, hal buleer maxkamadda kugu xukuntay because of waxaan ku weydiinayaa baalmaraysaa. Hal buleer, Miss Oyso, jecelo ha loo diro, ha ama mayaan kaa rabaa ani.
Tiimka aniga
Inaad baal marto, inaad baal marto waa qalad. No, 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 no. Waxa duufaan lagu xukmiyey, diidiyo lagu xukmiyey, Black Mamba lagu xukmiyey, anna ma baalmaraysid.
asxaabta weydiinaa.
Hal buleer waa in laga diraa because waa ina meesha nidaam waa inay yeelataa.
Hay waay.
Hal buleer waa in jecelo loo diraa. Dhanka jecelo waa in hal buleer loo diraa.
Wixii hoos fadhiya hal buleer jacaylo haleeyin.
Jabro, intayna dhaaraha soo weyse qaadatay, Jabro.
Black Mamba, nidaam hal buleer.
Dadka hoos fadhiyo biliis uga dira.
Waa inaad dirtaa. Waa jecelo loo dira hal buleer.
Jacaylo ha loo diro.
Nidaam.
Halkaa mar bal u fuuti cafis maxkamadda ha fidiso.
Ani kifta.
Ay, waa laga diray, waa laga diray.
Waa
Dr. Cali ayaa kaa dirtay. Okay, wax kasta aan ku weydiiyo, wax kasta aan ku
Oyso, haddaad su'aalaha markaa dhamaysid, su'aala deg dega weydiin lahaa anna.
Inaa baal marta ma rabo. Saddexda magac Ilaahay ii mar, laba su'aal aan ku weydiinaya, bilxaqiiq inaa iga jawaabto. Dhaaro.
Waxaa igu wallaahaya, igu billaahaya, igu tallaahaya gabadhaas inaanan dhalin, waxna isku ahayn, meelna aanan iska soo gelin.
Ilaahay waxaan haddaan antaan been aan ka sheegayo, diinteeda aan dunida ugu jecla Allaha iga saaro. Gabadhaas inaan ani hooyo aana u ahayn baan halkan ku dhaaranaya. Diinteeda waxaan ka jeclahay ma jirto.
Nidaam. Nidaam, Allahu akbar. Jecel waa weydiin kartaa, qof soo bixi kara ma jiro. Nidaam, jecel oo soo bax weydii. Nidaam.
Okay, Miss Oyso, adiga meeqsana jiraa tahay, abaayo? Magaca da'daada saxda ee meeqsana jiraa tahay?
Da-deeda saxda ah 24 sano waaye, runta taa Sanadkan ahaa.
24 sano. Okay, sanadkaana 24 sano kuu galay. Ma kuu galay mise hadda waaba gashaba?
Waa ku jiraa 24-kii sano.
Okay, 24 sana galay. Miss Oyso, abaayo, caruurta aad dhashay waa imisa? Ma noo sheegi kartaa?
Caruurteyda?
Ama kan kugu weyn la ii sheeg da'diisa.
Cunuga iigu weyn waa 6 jir.
Cunugaaga kugu weyn waa 6 jir, 6 sano jir.
Mhm.
Miss Oyso, maadaama aad gabar tahay, inta gabar meeshaan la keenay lagu dhahay, Miss Oyso ilmaha 2023-kii dhashay, 2013-kii dhashay, ilmihii meel waxyaabo badan la sheeg sheegay, adiga like maxaa gudahaaga ka dareentay?
Horta ani shalay waxaan fuusta u haystay, waa taa iska qusquslaayay, fuusta u haystay, fahantay? Ani marka waxaan ogahay shaxda TikTok, waxaan isiri dadkan dad fuusto wada waaye, walaaladaa waaye, ay iska caan baxaan, iska daa, waata iska qus. Laakiin arrinta caaway ka adkaatay, ma fahantay? Ani laakiin wallahi shalay ani waxay iga ahayd fuusta u malaynaya. Marka dee qofka walaalka qof buu darafka iska qabsadaa, waad ogtahay inta wax la keenay meeshaan. Aniga fiiri sharaftayda, alxamdulilah rabbilcaalamiin, TikTok baa soo galay, Cabdi baa kusoo galay, markhaati baan laga yahay. Ani Cabdina Ilaahay baa igu aadiyey, xataa igama ahin inaan caan ku noqdo. Waan iska iri, naasaa layga taabtay ma dhihin, anoo qaawanaa lay arkay ma dhihin, video laygama keenin, anoo balwad cunay lama arkin. Guriga hooyaday baan ku dhashay, intaa kusoo leekaaday ilaa al'aankaana faamiligeygii baa weli ku dhex jiraa, dhanna uguma leexan, ma garata? Waan baxaa, waan soo laabtaa, ani at least gurigeeda gabar imaata ahay, ma fahantay? Laakiin aniga sharaftayda iyo sharafta waalidkayga iyo dadka aan ka dhashay waxaan jeclahay mar walba inay kor ahaadaan. Wiilal baa ila dhashay, wiilasheeda inay igu faanaan. Wiilkaas walaalkii Cabdisalaan haddaa wuxuu dhahayay, xataa qolkiisa uu ku dhahay, gabadhan haddaysan wax qarasha aysan haysanin, annagaa yacni wax siinayno qolkaas, waxaan ka codsanaynaa inay gabadhaas wax loogu qabto. Horta maadada koowaad wiilkaas u sheegaya, maanta gabadhaas quruxda badan baa ahay, wax baan soo bartay, alxamdulilah, intaasaa laysoo leekeysiiyey, hooya igu soo tiirta cabeeshay. Maalintaa TikTok imaanayn fuustaa ku imid, maalintii cimaamadka laysoo dhejin waad aragtay, cimaamadkaygii cid dheeshay malahan, aniga kama soo hadlin, waan daday. Waxaan isdhahay fuustadaada kuwada markaa dantaa lahaa gaarin, cimaamadkii waa joojiyey. Alxamdulilah, gaajo ima hayso, gaajo ilmahayga maanta u ooyaan ima hayo, gaajo maanta reerkayga u ooyaan ima hayso. Gabar Soomaaliyeed baa wax iga maqan malaha. Maanta xanuunsado dee qadar waayo, dunidan caafimaad iyo xanuun waa loo joogaa. Maanta haddii aan de xanuun ani faamiligayga wax iigu qaban waaya, haddii la gaaro of no inaan dadkan u imaado Soomaalida aan dhaho ee caawiya ee garab istaaga, waa laga yaabaa. Laakiin maanta gaajo aan cunto u cuni waaye, aan dhar ku gadan waaye, aan ilmo ku haysan waaye ma qabi.
Okay, 2013-kii hadal aa dhahdaa jirto, cunug kaa dhintay maa jira adiga ahaantaada?
23-kii ahayd, 13-kii aa laga dhigay, 23-kii ahayd.
23-kii.
Tobankii dhahadii.
Balaag maxkamadda hal kular kugu xukuntay.
Jabro u dir, haddii kale maba hadli kartid.
Maya, Jecel u dir.
Maya.
Jecel u No, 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 jecel ha loo diro.
Jabro.
No, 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 jecel ha loo diro. Maxkamadda ma soconayso, lagu kala tagaya, wallahi alcadiim. Racfaanay tegaysaa, jecel ha loo diro. Because of saaxib waxaa u baahanaa nidaam u baahannahay. Jecel ha loo diro. One buller haddii kale wax soconaya Ilaahay abuurtay ma jirto, halkaasay ku egtaa waxa dhan zam aan siinayna aniga mataqaanaa garsoor.
Aniga waay tayda waay sam loo siinaa, ka qaada ninka bululeerka, laakiin aniga waay.
Okay, jecel waa Okay, soco.
Waa laga qaaday.
Midda Abo.
Kun kalaa laga sii bixiyey. Waa mahadsantahay abaa. Miss Oyso, 2013-kii adiga meel aa ku sugnayd ma jira? Yaal intee joogtay?
2013-kii waalidkaygaa la joogay, hooyadaa la joogay. Hooyadii war ani saaka xataa fiir, hooyadayna isoo wacday, codadki waa hayaa ee hooyaday igu canaananayso. Wallahi waa ka WhatsAppkay ku jiraaniin. Hooyaday waa iska sasaba, xataa waxaa ku hooy waxaan waa fuusto. Dee qofka biniaadinka dee dadka daraf baa la iska qabsadaa. Waa aragtay fuustooyinka maanta TikTok ka jiro, waxyaaba intee naagood baa inay timaha xiirteen, nimankayga nin iisoo dirsa waa lay kufsaday aa dhahay, waad aragteen maanta fuusto noqday. Marka ani waxaan ku dhahay waxaan TikTok ka jira ha aamin, iska fuusto. Ani hooyaday waa degsaday, ma garatay? Laakiin hadda Balaag Maama inuu ani cirdigay u gafo oo sharafteeda u gafo wuu ku qaldan yahay. Ifana haddaa aniga dhalay xataa gabadha kasoo qabo, lacalla haddaa dhali lahaa Oo aan dhigay inuu astaabta i weydiiyo, waxyaabo badan bay ahayd, laakiin ani inuu meeg ii qaato, igu dhaho gabdhaha maxaa ku dhaha, Daarood laamiyaday ku dhalaan, ka waran hadda arrintan been noqoto, muxuu ku hadlaa wiilkaas? Arrintiis hadday been noqoto, muxuu ku hadlaa? Waa run, qolkiisa waa tegey, laakiin waxaa u tegey aan kuu sheego. Haddana mar labaad baa ku celinaya, saaka qolkiisa su u furtay ilaa ani aan kaga tago qolkaas muusan ka dejinin sawirkayga. Naag walba inay iska timaaday dhehaysay gabadha cunuga dhalay, ninkii dhala ha keento, saan ha keento, ha keento. Ani waalid baa i dhalay, dad baa i dhalay, asoo views ani igu raadsanayo. Reerkayga hadday maqlaan, hooyadii hadday maqasho, walaalkii hadduu maqlo, inkastoo de waxaan iska fuusta tahay oo TikTok lagu wada joogo, daraamo TikTok lagu wada joogo, haddana ka war dhegtooda maanta dhan waxa ku dhacayo siduu noqon karaa? Okay, qolkii aa imaado, waxaan ku dhahay, walaa dhegeysa, ani cirdigayga sharafteeda yaa lagu ciyaarin. Gabar reerkeeda ku nool baa, gabar reerkeeda la joogtaan ahay. Inna waxaa lay dhaho saddex shan habeenay gurigeena joogto waa cayriyey. Ani waxaas sharaf mu arko. Maamadaasna hadday rabto inay ani igu soo caanbaxdo, waa hooyo Soomaaliyeed, uma diidaya. Xataa taasaa ugu daray. Gabadhaasna anaa dhalay. Fuusta fiiriya markoo waxaa
Yani jeceelo jabro commentiga 2013-ka la soo dhawaatay, maxaa qaldan? Maxaa beenta loo sheegaa?
Waa u jeedaa, waa u jeedaa, anigaa u jeeda Balaago.
Dhegayso, dhegayso. Waxaan ku iri, maxaan ku rahdaa, fuustadan Balaag Maama iisoo riixay. Xataa video waa lagu laaban karaa. Saa wiilkan baa wuxuu ii yiri, fuustada ma Balaag Maama kuusoo riix mise gabadh adigaa dhalay? Anaa dhalay. Wixii walboo caddeyn ahna qolka Jabraa caawa ka caddeynaa. Kadib markaa intii aan iri aan kasoo degay, Ilaahay baa iga saray, war dambe lama wadin sawirkayga iyo xaggaan kor u saarnaana wuu dejiyey. De anina waxaan isleeyahay waa wiil walaalka views-uu kugu raadsanaya. Aniga fiiri, anigaba markaan hadda dagaalkii hadda jiray ee YouTube-ka dad baa iska haystay. Yacni dee meeshaan meeshay birta ka qoyantahay, cuntada ay ka kulushahay, dhinacaada ka cun waay. Marka saasaan taas ugu sameeyey, ma garatay?
Okay, marka.
Haddana inta waxaa 2003 Ee 23-kii haddeer ahayd videogaas la duuban.
Okay, Miss Oysa, aada u mahadsantahay.
Qolkaa waa ku badbaadi kartaa, qolka Black Mamba kuma badbaadaysid.
War hani ha ii dhaaranin, ha ii dhaaran, garbeygaa la taagan yahay, waxnayga ma bedeli.
Haba yaraatee ma jiraan.
Aniga maanta dhan waa aamusanahay, Balaag Maama naga aamus.
Ka qaadi karin.
Balaago saaxib, dee naga aamus.
Video dhegeyso.
Okay.
Hal video idin tusayaa, hal video idin tusayaa, dhegey arka.
Ma videoga bisha 11aad 20 iyo somethingkeeda ahay miya?
Maya.
Marka waxaan leeyahay hooyo, saaka waa Jimco, nabad ma kusoo kacdeen? Ma soo nabad kacdeen? Ma qubaysateen?
Hal mar ii qabo, hal mar ii qabo. Videogan waa arkay, ii qabo, waxaa ku tusinaa aawe.
Waa aragtay, haa.
Ii qabo, su-aashaan inaa ku weydiiyaan rabe. Hal mar sugaya. Wuxuu ahaay waqtiga, sug, videoga aaway. Waqtiga wuxuu ahaay, sugaya.
11-ka bisha, muxuu ahaa 11-ka?
Jeclo, caddeyn ma haysa? Anaa ogeyn.
Amay halkan video waa inaan weydiiyaan rabe. Waa bishii 11aad 20, waa bishii 11aad 20 iyo kowdeeda.
Ma qorta, ma qorta, ma qorta. Note-ka ma ku qorta? Note-ka Samsung igu soo dirtay.
Waa qor, waa kuu
Qaybta PDF kii soo dhig.
Videogan Okay.
Qaybta PDF kii soo dhig. Qaybta cadeymaha PDF ka computerka soo dhig. Mataqaana Apple-ka soo qabsanaya.
Dhegeyso, videogan page-kaygu yaalaa. Jecelow, dhegeyso, videogan page-kaygu yaalaa. Anigoo reer community salaamayo oo dhahay, hooyo see tihiin reer community? Subaxdii haddaa usoo kaca xataa xaaladood waa waraystaa, waa weydiiya, ayaga hooyo ay dhahaanin. Marka videogan xataa waa
Hadalkaaga si fiican u dhegeysa, Miss Oyso, hal mar hadalkaaga si fiican u dhegeyso. Aawe adile gacantaada xataa ku daar amase anaa daaro?
May, adiga daar.
Okay.
Anaa dhalay, insha Allah ilmo kaleeto baa dhalan waa rajeynayaa oo aad iyo aad u badan. Kastoo aniga hadda aan hooyo ahay oo ilmahayga aan maxaan ku irahdaa aan war iyo wacal ka haynin iyo waxay cuneen waxay cabeen, laakiin qalbiga ku ogahayna aniga dhalay. Marka waxaan leeyahay hooyo, saaka waa Jimco, nabad ma kusoo kacdeen? Ma soo nabad kacdeen? Ma qubaysateen? Wax ma cunteen? Dharka ma isku bedesteen? Waa ujeedaa timo hagaajis baa lugihii gacmo la iskugu xirxirayaan. Idinka maxaa rabtaanin? Waa maqoortii lugihiina isku xiraa rabtaanin? Yaa ani dambi ma rabo, ay dambaajinina. Fariin message-ka kusoo qora, xaaladiina rabaa inaan ogaado. Qof walba hooyahaa waa fiicanahay iisoo qoro, waa gartay. Insha Allah mar dhowna ilmo kaleeto 1 milyan iyo 3 milyan ilmaa dhali doonaa haddii Ilaahay idmo. Anaa dhalay.
Okay, videogan da guys dadka u mareeya in gabadheeda ay ka wado inay fariin meesha ugu reebeyso. Videoga hadalka sayda ugu dambeysa kusii cad. Mrs Oysana sheegtay, waxay dhahday reer commentian ka waday oo yani tirada mar mar ka dambeysa usii kordhaysay sheeganaysa oo followerska ah. Dufano, mii maqlay saaxib? Xalay adiga afkaaga xalay 2013-kii arrimahan inaa gabadhan inaa dhahday cunugee dhashay maa jira, maadaama dadka reer commenti dhan isu qorayaan 2013-kii Duufaanaa dhahay.
Hal wax baan ka hadlayaa. Muuqaalka hadda aad daartay kanna caddayn buu u yahay. Aniga ayada isla saarana, waana maalintay ka hadlayso.
Weyney hal mar.
Iweyne.
Weyney Tufan weyney.
Gabra.
Dadka moderatorka hayo.
Ah, dhegeyso, fideogan maalinta ay fideogaa soo dhigayso, isla maalintiina kanaa wada duubna, la soco. Fideogaana wada duubnay, subaxdii ku xigtana fideogaa salaantay soo gelisay. Fideogaa salaanta waxaa burinaya kanaa.